Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Barre, ayaa waxa uu soo bandhigay wakhtiga dib loo bilaabayo shidaal qodista ka socota gobolada bariga ee Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda Madaxweyne Ciro ee ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan saliidda, gaasta, macdanta iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo, oo wasiirku uu sheegay in Somaliland ay hodan ku tahay. Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo waraysi gaara siiyey wargeyska Advocate Post xilli uu tafatirihiisa Cabdurafai Afsaal uu yimi magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in shaqo weyn iyo horumar baaxadle laga gaadhay dhanka shidaal qodista oo Somaliland ka socotay sannadihii u dambeeyey, kuwaasoo ay ka wadaan shirkado caalamiya oo laga leeyahay dalalka Ingiriiska iyo Imaaraadka Carabta. Ugu horeyn, wasiirka oo la weydiiyey halka uu marayo mashruuca shidaal qodista iyo goorta rasmiga ee la filayo in la bilaabo qodista shidaalka, ayaa waxa uu sheegay in hawshaasi ay si fiican u socoto, rajo badanna ay ka qabaan natiijadeeda. Waxa uu wasiirku xusay in shirkadda Genel Energy oo laga leeyahay Ingiriiska ay haysato laba boloog oo ku yaala bariga Somaliland, waxaana uu tilmaamay inay dhammeeyeen daraasado farsamo oo baaxad oo la xidhiidha shaqada ay hayaan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu ay xalisay xaalado amni darro iyo caqabado ka jira gobollada bariga ee howlaha shidaal qodistu ay ka bilaabmayso. Waxa uu iftiimiyey in la qorsheeyey kulamo caalami ah oo ka dhacaya Imaaraadka Carabta bishan Juun, kaasoo lagu xaqiijinayo jadwalka qodista shidaalka Somaliland oo shirkadahaasi ay wadaan. Wasiirka Tamarta iyo Macdantu waxa uu iftiimiyey oo intaasi hadalkiisa uu ku daray in sidoo kale shirkadda RAK Gas oo laga leeyahay Imaaraadku ay iyaduna dhammaysay daraasado ay ka wadeen oo ku saabsan boloog ay ka haystaan Berbera. Waxa uu wasiirku xusay inay wadaan wadahadallo ku saabsan cusboonaynta heshiiska shirkadaasi iyo qodista shidaalka, islamarkaana bishan Juun ay dhacayaan kulamo arrintaasi ay kaga tashanayaan. Wasiir Jaamac Barre waraysigan uu siiyey wargeyska Advocate Post waxa uu ku shaaciyey inay rajeynayaan in qodista shidaalka ugu dambeyn la bilaabo sanadka 2026, shirkadaha shaqadan wadaana ay sheegeen in sanadka 2027 ay rajo weyn iyo horumar muuqda ay ka gaadhi doonaan, oo ah mid si weyn Somaliland muhiimad gaara ugu leh. Tafatiraha wargeyskan yimi Hargeysa waxa uu mar kale Wasiir Axmed weydiiyey halka ay marayso howlaha macdanta, gaar ahaan macdanta loo yaqaano lithium, waxaana uu sheegay in Somaliland ay hodan ku tahay macdano kala duwan oo dhulkeeda ku dugan. Si gaara waxa uu carabaabay macdanta lithium oo uu sheegay inay tahay mid muhiim u ah baytariyada, waxaana uu sheegay in mashruucaasi ay siiyeen shirkad laga leeyahay Taiwan oo arrimaha macdan qodista ka shaqaysa, haddana ay marayso marxalad wanaagsan. Waxa uu sidoo kale sheegay inay socdaan wadahadallo ku saabsan sidii Somaliland looga hirgeli lahaa warshad weyn oo soo saarta baytariyada iyadoo adeegsanaysa macdantan ku duugan Somaliland ee lithium loo yaqaano. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in iyaguna ay jiraan shirkado kale oo laga leeyahay Shiinaha oo Somaliland jooga, Somalilandna ay tahay dal u furan inay soo dhoweyso cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa. Somaliland sidee bay uga faa'iidaysanaysaa iskaashiga dhaqaale si ay u gaadho aqoonsan caalamiya, ayaa uu wargeysku weydiiyey mar kale wasiirka, waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dal buuxiyey dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dowladnimo, ayna tahay dal degan, dimuqraadiya oo leh kala dambeyn siyaasadeed, isagoo tusaale wasiirku u soo qaatay doorashadii ugu dambeysay ee uu ku guulaystay Madaxweyne Ciro. Sidoo kale maruu ka hadlayay xidhiirka ay Somaliland la leedahay Taiwan, waxa uu wasiirku xusay in saaxiibtinimada dhabta ay loo baahan yahay inay dhaafto dana dhaqaale oo wakhtigan ay gaadho dana siyaasadeed, ayna ka go'an tahay Somaliland inay la shaqayso dhammaanba saaxiibadeeda caalamka si ay u hesho, buu yidhi, aqoonsi buuxa. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta Somaliland maruu ka hadlayay tamarta la cusboonaysiin karo, waxa uu sheegay in dalkan Somaliland uu yahay dal leh qorax joogto ah iyo dabaylo xooggan, ayna la hadleen maalgashadayaal caalamiya oo xiiseynaya mashruucan tamarta iyo dabaysha. Arrintan haddii ay hirgashana, waxa uu wasiirku hoosta ka xariiqay in laga gudbi karo ku tiirsanaanta shidaalka. Wasiirka Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo wargeyskani uu weydiiyey inay jiraan shirkado Maraykan ah oo Somaliland ay la shaqayso, waxa uu xaqiijiyey inay shirkadahaasi oo weliba si gaar ah u xiiseynaya macdanaha ayna wadaan wadahadallo ay Somaliland la leedahay shirkadahaasi iyo mas-uuliyiin dowladeed oo Maraykan ah. Hadalkiisa waxa uu ku sheegay wasiirku inay Somaliland u furan tahay cid walba inay markaasi indhahooda ku arkaan fursadaha maalgashi ee dalka yaalla, maadaama oo Somaliland ay hodan ku tahay kheyraadyo kala duwan oo dhulkeeda ku duugan. Ugu dambeynna, wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Barre, Waxa uu waraysigiisa ku sheegay in sanadkan uu Dubai ka dhacayo shir weyn oo caalamiya oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga khayraadka Somaliland, gaar ahaan dhinacyada shidaalka, saliidda, gaasta, macdanta kala duwan iyo sidoo kale tamarta. Ujeeddada shirkaasina waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu doonayo in dunida ay Somaliland ku tusto fursadaha waaweyn ee ku duugan dalkeeda, lagana maalgashan karo, lagana faa'iidaysan karo. Somaliland ayaa ah dal madax bannaan oo weli aan aqoonsi buuxa oo caalamiya ka helin dalalka caalamka muddo 34 sano ah oo ay dadaal ugu jirtayna. Somaliland waxay rabtaa inay ka mid noqoto dalalka la aqoonsan yahay, iyadoo markaasi u maraysa maalgashiyo caalamiya oo dalkeeda laga sameeyo iyo xoojinta xidhiidhada diblomaasiyadeed ee ay la leedahay saaxiibada caalamka. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.